Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Aniga ilaa dugsi sare waxaan kusoo bartay dalkii hooyo. Markii aan dugsi sare dhiganayana, runtii dowlad dalka kama jirin, dalkuna fowdo iyo dagaal oo ahay. Waxaan xasuustaa annagoo ku jirna fasalkii oo casharkii macallinku noo sharxayo inay madaafiic nagu soo dhacaysay, oo runtii aan miisaska hoostooda gelaynay, oo dhagax nagu soo daadanaysay, oo mar aan isku jeedayn, oo bus iyo qaraxii wixii ka dhacay ay na qarinayeen. Laakiin dadaal ay dadaaleen iyo hay'ado markaas khayr yahay iyo Soomaali badan oo isxilqaantay inaan helnay macallimiin aad quality u lahay, oo ahayd macallimiintii dhigi jiray jaamacaddii Lafoole oo markaas burburtay. Marka waxbarashada dadkanaga iyo macallimiintanada iyo dadkanaga waxbarasho wuu jecel yahay, laakiin maanta waxbarashadii sida wax loo barayo ama loo baranayo waxay noqotay ha iska yaacdo. Meesha waxaa kasoo baxday inaysan jirin wax oo macnaha leh qiimo ama quality wax la yiraahdo oo waxbarashadii laga helayo. Waxay isaga noqotay wax la yiraahdo dabakaayooyin in la iska furto. Waxaad arkaysaa laba jiingadood oo meel ku taalo oo university ay ku qoran tahay. Waxaasuna dee wax oo macno darro ah oo qiimo aan u yeelin waxbarashadii ayay noqotay. Sidaa darteed waxaan u fahanay inta badan oo dadkanagu ay wax u bartaan, ood u arkaysaan dad laleeyahay jaamacaday kasoo baxeen, laakiin aan shaqo heli karin ama aan shaqaynaynin ama aana maaragtay iska fadhiya ama lagu leeyahay waa baagamuudo. Waxa keenaya waxay tahay waxbarashadu maahan buug la aqriyo ama buug wax lagu qoriyo, buug wax laga soo guuriyo oo buug lagu qorto ma ahan. Waxbarashadu keliya maahan wax sabuurad macallin oo ku qoro oo aad buug ku guurisid ama aad soo xifdidid oo maantana su-aalo iyo jawaab aad soo baratid. Waxbarashadu waxa weeye waa waxa la yidhaha farsamo wey. Waxbarashada adduunka la barto oo muhiimka oo shaqada lagu helo oo leh maaragtay qiimaha leh oo wax soo saarka leh oo waa wax macnaha farsamo weeyaan. Waagii hore dowladda aan lahayn way jiri jirtay dugsiyada farsamada oo lagu barto sida wax loo farsameeyo. Haddaad rabto inaad engineer noqoto, de waa inaad barataa sida guriga loo dhiso oo macnaha oo farsamadii ah inaad fahantid waxyaalaha la dhisayo, waxay xisaab ahaan qiimaha ku kacaya, quality-ga, sida loo adeegsanayo, birta inta gele, inta shub gele, inta magaciisa gele, inaad barato waayo. Wixii practice inaad baratay ma laakiin book haddaad wax ka akhrisato keliya aadan farsamadii aqoonin, waa aadan waxba garanayn. Hadda ka hore waxaan arkayay macallin jaamacadda hadda oo waxaan malaynaya inay ahayd Banaadir may ahayd jaamacadda, jaamacadahan hadda kuwa ugu roon Xamar oo kuwa caafimaadka lagu barto, ayaa wuxuu u qudbeynayay arday qalin jebinaysay oo ilaa jaamacaddii dhameeyeen, 5 sano ay wax soo baranayeen. Marka wuxuu yidhi khudbadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaabo waxaad tihiin dhakhaatiiraad tihiin, dadka waa daweyn kartaan, waa qali kartaan, wax kasta waa samayn kartaan," ayuu dhahay. Marka runtii arrintaas aniga aadan uga naxay, sababtoo ah 5 sano aad macnaha jaamacad soo dhigatay oo waxyaalaha la yiraahdo oo theory-ga la yiraahdo ama farsamadii iyo sida wax loo qala iyo practice-gii iyo wixii aadan baranin, in lagu dhiirigeliyo oo la yiraahdo markaad imtixaanka dhammayso ayaa dadka qali kartaa, anu waxaan u arkay inay tahay qalad ayna halis tahay. Waan ognahay dabcan dad iska sheegta dhaqaatiir ama dhaqaatiiraan nahay yiri oo intay dad qaleen dadkii ku halaago, xataa qabuuro ku yaalla magaalada Xamar ay ku magacaaban tahay. Marka inaad dhaqtar noqoto oo dadka qasho wax sahlan maaha. Waxbarashada haddii aad 5 sano loo haddii la qaybiyo 5 sano oo waxa la yiraahdo akhriskii ah aada baratid, haddana waxaa laaga baahan yahay ilaa dhowr sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano Oo aad barato farsamadii, gacanta la gashid oo lagu hago, ood ku dhex jirtid oo baratid oo lagu imtixaano oo lagula socdo oo lagula socdo oo lagula socdo. Laakiin imtixaankii aan dhameeyey, shahaadadii waa qaatay, horay horeyaan qalliinka gala ma aha. Adduunyadan oo sida saxda dadku wax u baranayaan, qofka shahaado lama siiyo, magac dhakhtarna looma qoro ilaa qofkan oo maro intaas oo imtixaan, intaas oo farsamo, intaas oo uu maro oo lala socdo weeyaan. Marka iyadoo aan ognahay oo dadka sida wax u baranayaan aan maskaxiyan xataa inay ufan yihiin, aqoontoodu inay tahay aan la garanayn, oo wax la iska soo bootiyey iyo waxna lacag ay iska noqdeen iyo iska geli, ayaa waxaa haddana arkaysaa inaan wixii loo qiimeyneynin oo maaragtay aan dadkii aysan si saxa aysan wax ku baranaynin. Haddana markaas iyagoon wixii farsamadii fahmayn oo wixii macnihii fahamsanayn leeyahay waxaa tahay dhakhtaraa tahay, kanaa tahay, injineeraa tahay, kana maaragtay waxaa tahay wax walbaa samayn kartaa. Marka waxaan anigu ku tali lahay, waxaan maanta u baahannahay waa inaan xoojinaa, oo waxay fiicnaa lahayd haddii jiraan hay'ado ama dowlad ama dad wax qabanaya in sida warshadaha loo sameeyo, sida baabuurta loo sameeyo, sida jidadka loo sameeyo, sida maaragtay beeraha iyo loo sameeyo, sida macnaha tareemada wadooyinka loo dhiso, sida waxaa loo baahan yahay korontada sida loo sameeyo, sida loo xirxiro wixii, iyadoo cilmiyana loo baranayo oo la akhrisanayo in waxa farsamo inaan u baahanahay. Dalkanagu maanta wuxuu u baahan yahay, waxaad arkaysaa warshado ama shirkado ama maaragtay xafiisyada ka shaqeeya kombiyuutarada iyo wax in laga keenayo debadaha ama dalalka deriska ay kasoo qaadanayaan. Maxaa keenaya waxaas? Waxaa weeye, waxaa keenaya waxa waaye wixii aanan garanayn. Aniga buugaan akhriyey, qalina wax ku qoray, buugaan akhriyey, waxbaan imtixaankii, waxaan maxaa loo sameeyaa, waxaan maxay keenaan, wixii aan bartay waa soo xifdiyey, laakiin ma aqaan wixii kuma shaqeey aqaan. Haddaadan waxa farsamadooda baranin oo sida loogu shaqeeyo aadan baranin, oo waxaa la yidhaha practic ayaa la yidhaha, haddaadan wixii aadan sameynin ma shaqey kartid. Waxaad u baran tahay wixii markaa barato inaad farsamadii, inaad hawshii gacanaha la gashid oo wixii aad la qabsatid. Marka runtii saas ay u baratay in lagu leeyahay kan dad laleeyahay jaamacadu dhameeyey, kan waa ama professor ama kan magaciisi. Qof aan jaamacad dhigin, jaamacad aan lecture ka jeedin ayaa waxaa lagu leeyahay waa doctor. Qof aan qof dad dawey karin ayaa waxaa lagu leeyahay waa doctor. Marka runtii dhibaatana haysata halkaas ay marka wax walba ku burburayaan oo ku qiimo dhacayaan, aqoon darri iyo halis ayay noqonaysaa. Marka haddaad jaamacadan dhameeyey, jaamacad haddaad dhameeyey laakiin aad shaqay karin, maxay ku faa'iida? Marka hadda ka hore waxaa arkayay gabar, waa la wareysanayay, waxay tiri hay'adeeda maleyna ama shirkad tahay, shirkad ahayd, gabar ayaa waxay soo baratay jaamacadahan Soomaaliya hadda ku yaala, Xamar in iyadoo maleyna ay kasoo baxday, computer science waxaasay soo baratay. Marka waan shaqaalaysiinay tiri. Marka waan shaqaalaysiinay tiri, waxay gara weysay tiri waxaan yarka ah oo internetka softwareka sida loo sameeyo, SMS-ka ama Hotmailka waxa la yiraahdo sida loo sameeyo ayay gara weysay. Computer science-na waa soo baratay, emailka oo macnaha Hotmailka geedka la yiraahdo inay sameyso way gara weysay, ama sida loo sameeyo mataqaana. Marka maxay baratay qofkaanu? Wax uu bartay maxay tahay? Computerkii haddaan inta book soo arko aan computer arko, computer wuxuu ka kooban yahay intaas qaybadu ka kooban yahay: motherboard, CPU, RAM, waxyaalahaas uu ka kooban yahay haddii la yiraahdo. Laakiin ood soo akriso, buugaag soo akriso, ood kusoo baasto imtixaankii, laakiin computerka halkaa lagu soo hordhigo ee la yidhaha computerkan furfur, hadhowna isku xirxir, maxay seed ku fahmi? Ma fahmi kartid. Macnaha computerku oo kale kasoo qaad, markaad baranaysa computer science, computerku wuxuu ku kooban yahay laba qaybood waaye, laba qaybood waaye. Waxaa la yidhahdaa software iyo hardware, qaybta adag iyo qaybta fudud. Qaybta adag oo ah biraha wuxuu ka kooban yahay materialka oo computerkanu ka kooban yahay, iyo qaybta Oo macnaha la yiraahdo computerizeka oo uu ka kooban yahay oo wax lagu qoro, sida wax loo qoro, sida wax loo keydiyo, sida programming waxaa la yihahdaa, macnaha programming sida loo program gareeyo, oo intaasoo nooc ka kooban, oo de intaasoo waxaan HTML, Oracle, dot DOS, Windowska oo kale, Windows, DOS, Windows, meeqa window waa jirta. Waxaan adduunyada businesska wax ku socdaan intaas Wordki, waxaasa software la yiraha iyo waxa computer ka kooban yahay oo maaragtay biraha waxuu ka samaysan yahay ah. Marka waa dhibaatada ayay leedahay runtii. Waxaa la qofka computer science u barana, laakiin wax lasoo koobiyey ayaad baranaysa. Midda kale haddana waxaa meesha ka jira oo dhibaatada keenaya oo wixii quality ka hadlaynaya waxaa waaye inaanan lahayn standard waxbarasho, aanan lahayn computerka sida loo baranayo aanan lahayn, qof walba wax rabo iska baraayo ama wuxuu dowlad kale kasoo koobiyey oo dadkii barayo, oo wadankii uusan waxbarashada isku mid ahayn. Jaamacad waaye lagu leeyahay, jaamacaddan waxay dhigayso ma ahan wax annaga literatureka oo Soomaaliga oo dowladda sharciga nidaamka socmaan. Waxa marka dad aqoon-yahaniina dad loo saaray xilsaaray ay dejiyaan. Qofku markuu dugsi sare sameeyo, dugsi dhexe dhameeyo, aqoontaasuu leeyahay. Qofku markuu dugsi sare dhameeyo, aqoontaas waa inuu yeeshaa. Qofku markuu dugsi jaamacad dhameeyo, jaamacadda koowaad dhameeyo oo waxaan barto, waa inuu heerkaas maraayo. Intaasoo laga raba farsamo inuu barto. Cilmigan markuu baranayo intaas sano ayaa la baranaya, intaan wax practice ayaa waa in la sameeyaa. Waxay u baahan yihiin qorshe iyo nidaam iyo sharci u baahan yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo qof wax rabo ha iska socoto, hadduu rabo waxa la yidhahdaa business ha iska noqoto, haddii rabto waxa ganacsi ha iska noqoto, oo qof walba qofkii rabo jaamacad iska, waxaad arkaysaa qof aan xataa dugsi sare aan soo baranin oo lagu leeyahay jaamacad uu furanaa ama waxuu furanaa, dugsi sare uu furanaa ama iskuul uu furanaa. Qofkan maba yaqaan, wax ma baran, iskuul ma fadhiisanin, wax sooma baranin. Sidee marka uu dad wax ku baraya? Waa dhibaato, dhibaatadeeda ay leedahay, waa halis. Waxaad arkaysaa qof farmashi iska furan, isku soo marin ama waxyaalo pharmacist ma soo barin. Adduunka markaa farmashiyo ka shaqeynayso, hadda waddankan joogo kale, hadda marka aad rabto inaad farmashiyo ka shaqeyso, waxaa waaye qasab, waxaa weeyaan dugsi sare markaad soo dhameeyo, dugsi sare, waa inaad jaamacad soo martaa. Jaamacaddaas marka midda ugu yar ayagaa marka kale darajo ah oo dadku say u kala shaqeynayaan. Waxaa laga yaabaa 3 sano ugu yar horta oo farmashista aad noqonay, 3 sano inaad jaamacadda soo barato. Kabacdi waxaa laga yaabaa daawooyin qaarkood oodan bixi karin ama aadan geli karin laga yaabaa inay jiraan inaad ka shaqeydo daawadaas. Daawada oo waxaa jira waddanka wuxuu kala qaybsan yahay kuwa oo dhakhtar qoro iyo kuwa aan dhakhtar qorin. Kuwaas inaad fiiriso, inaad gaddo, inaad kontroosho, inaad meesha counterka joogtid, waxaas. Laakiin kuwa daawooyinka muhiimka qaybinaya waxaa weeyaan waa inay hayaan kuwa license u haysta weeyaan, kuwaasuna macnaha ilaa 5 sano jaamacada inuu gaaro waayo. Marka runtii haddii la yiraahdo waxa annaga waxbarashadanada iyo habka aan ku soconno marka loo fiiriyo adduunyada loo barbar dhigo, hadee wax iskaafiyo kala dheeri weeyaan. Marka aqoontii naguma yara, waa la heli karaa wixii, waa la nadaami karaa, laakiin wixii aanan diyaar u ahayn, wixii aanan rabin, wixii aanan usoo jeedin, waa dhibaato. Saas darteed ayaa waxaad arkaysaa maaragtay inaan aanan horumarin, inaanan hore u socon, inaanan dadkanagu jahliga uu ku batay. Haddana waxaad leedahay, waxaan leenahay dalka waxaa madaxweyne ka ah nin oo professor ah madaxweyne ka ah. Dal uu professor madaxweyne ka yahay, laakiin waxbarashadiisi saanta oon xataa wax kale haddii la iska daayo aan waxbarashadii nadaami karin, soo dhibaato ma nasiib daro, nasiib daraan haysatay ayay waayaan. Saa darteed ana waxaan ku tali lahay dadka Soomaaliyeed inay ku dadaalaan waxaa la yiraahdo farsamada.
Farsamada xoogga saaraan, ku dadaalaan, maaragtay, oo gacanta wax laga barto. Gacanta markaa wax ka baratid, cilmiguna waa baranaysaa. Runtii qofka wixii bartay oo farsamo oo ku bartay iyo qof soo akhristay oo shahaado wata, yaa aqoon badan, yaa wixii garanaya? Hadda haddaan aqaana sida matoorka loo furfuro oo loo nadiifiyo, loo xirxiro, laakiin aan buug ka soo akhristay iyo anoo buug ka soo akhristay iyo nin xirxiraayo oo furfurayo oo yaqaan ay u tirsan tahay, isku caqli maaha, ma iskeenayaan. Marka waxaan ku dadaali lahay, haddii aanan labada isku wadi karin, labada haddii la isku wado waa beelo. Cilmigii oo macnaha qoraalkii iyo akhriskii, cilmigii akhriskii iyo farsamadii ha la isku wado, waa midda ugu fiican. Waa idin salaamay.